Haweeneyda xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan dalkaasi Kanada, Ambasador Suhuur Xasan Abiib, ayaa sheegtay in loo baahanya in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay fuliso heshiisyadii xisbiyada iyo xukuumadda dhex maray. Suhuur oo ku sugan dalkaasi Kanada ayaa waxay sheegtay in Somaliland beesha caalamka ka iibinaysa dimuqraadiyad, loona baahan yahay in lasii adkeeyo xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkaasi Kanada sidoo kale waxay tilmaamtay in xisbiga Wadani uu isku ballaadhiyey waqooyiga Ameerika, taageero ballaadhana ka helay shacabka Somaliland ee halkaasi ku nool.
Shaqadayda ayaa inaan ku wareego meel kasta. Markaa imika waxa weeyaan Kuwait idinkuma dhiman inaan jaaliyadda kala jabiyo. Mar walba waxaan jecelnahay jaaliyaddu inay isku duubnaato si aan u helno dad badan. Anigu waa dhiman Somaliland aan kala jabiyo. Waxaan u imid inaan promote gareeyo xisbiga, inaan maxay heday hablaha aan u hadlo xisbiga Wadani iyo hablaha Somaliland oo dhan iyo hablaha siyaasadda ku cusub. Marka mar walba aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan idiin soo dhaweyseen. Maxay hayday xisbiga Wadani, maxay heday, anigu halkan laba kelmadood baan ka odhanayaa. Horta Somalilandnimada inaa la adkeeyaa wax wanaagsan. Somaliland la-aanteed xisbiyadan may soo baxeen. Waad ogtihiin inta maxay hayday ina yaroo qaangaarin Somaliland u dhimatay, inta hooyo u goblatay waad ogtihiin, inta ku raaxaysanaysa iyo inta dhimatay wax badan inta usoo dhimatay.
Ambasador Suhuur oo muddooyinkii u dambeeyey socdaala ku maraysay dalalka wadamada Khaliijka ayaa sheegtay in xafiiskeedu bilaabay olole xoogan oo xisbiga Wadani doonayo inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee Somaliland la filayo inay ka dhacdo.